Gabadha hadda aad itusaysa ani maba garanayo gabadha aad itusaysid.
Ya.
Maxaa inkirin?
Gabadha aad itusaysid.
Wuu cabsanaya.
Imaqal, gabadha aad itusaysid, Daahir Cali Suug, qoftii oo toban iyo dhowr, 15 caruur kuu dhashay oo jeel kuu dirtay, waddan kala aadi oo adigoo qalan, adigoo qalan, hataa ninkaasa wadanka isla soo gasheen dhihi weysay. Aragti iska daa, maxaa isku leedihiin?
Maya, taas waa ogahay in lagu dhibaateeyey, inaa xanuuno qabto, waxoo dhan waa xogtaada waa hayaa. Sheekeynayso ma runbaa mise waa been keliya?
Waxay sheegaysaa baana kama jiraan, taana kama jiraan, walaa banuuna way.
Ah, okay, kansar miyaa kugu dhacay? Xanuun kansar miyaa qabtaa?
Ani kansar haa, kansar waa kansar waa laga helay, waa lay qale, waa qalanaya ilaa iyo hadda. Alla kuu roon yahay, dhiiga lagu shubay, dhiiga lagu shubay. Isbitaalka guri aniga aan deganahay bishii 450 renti laiga bixinay.
Okay. Waayahay, kansar waa qabtaa soo maa?
Haa, waa qabaa kansar.
Okay, Allah ku caafiyo.
Kow, waxaan qabaa, waa qalanahay.
Waa qalan tahay.
Xanuun kaloo.
Canada magaalada ka degan tahay?
Canada waxaan ka deganahay, waxaan deganaan jiray Windsor, Ontario.
Hadda xaggee joogtaa right now?
Now waxaan joogaa Ottawa oo nabadgelyo aan u imaaday, nabadgelyo aan u imaaday Ottawa. Naf baan la soo cararay oo waxaan orodaan ku imaaday naf.
Okay. Canadian citizen ma tahay? Baasboor Canada ma leedahay?
Passport Canada malihi, waa lagu samaynaa, sawirooyina laga qaaday, liimana samayn.
Okay. Ay. Waxaan rabaa hadda waxaan soo gaaray qaybta qisooyinka inaad iiga sheekayso maxaa adiga iyo Hodan Tahliil Diini idinkala dhex maray, nolosha seey, noloshaasa isugu dhacday, maxaa dhibaataa kugu dhacay, si Ilaahay kugu og yahay oo run nooga sheekay. Qaybtaana soo gaarnay.
Alla kuu roon yahay, iyadoo xaamilo ah oo walacay tahay.
Walac mise xaamilo?
Walacay ay.
Iyadoo walaca, xaamilo maaha, waa walac.
Walacay ay ayay waxay tiri takhtarkan aade, raajitu iga soo qaaday, raajitadii iga soo qaaday, wakan bal eeg.
Waay.
Okay, muxuu ku yidhi takhtar? Takhtarku wuxuu yidhi uuraad leedahay. Okay, aan dhehe. Isla uuraad leedahay ayuu takhtarka yidhi. Markay tiri ayay ani ilmahan cunto u karina, kushiinka dharkaan u dhaqa, gurigaan ku jiraa. Qoftii oo weligeed kelmad xun ay dhaheen oo ay cunaysaan arkay, waa ka dhuuntay.
Haye.
Guriga kaloo wiil Mareexan ah uu leeyahay, gurigiisaan tagay, Ismaaciil la dhahay.
Waay.
Salligay meeshaan dhigtay, meeshaan iskaga tukanaa, meeshaan iskaga baashaalaa. Telefona la ii soo diree, waxaa la yidhi qoftii Hodan telefon gurigeed waa ka go'an yahay, telefonkaagu u geey.
Haye.
Telefonkii ayaan u qaaday.
Waay.
Telefonkii aan u geeyey.
Waay.
Telefonkii iu geey dhehe ayay la hadashay.
Waay.
Waxaan waa soo tukanaa, duhuraan soo tukanaa, Jubbaan aadaa, Jubba isii telefoon.
Haye.
Telefoonka isii, telefoonka ma maxaad ii dhiibatay ay tiri. Yaa maanaad wax ii dhiibatay?
Haye.
War telefoonka iigu gee laygu yidhi aan ku keenay, isii telefoonka.
Haye.
Telefoonkiyaa dafka siiye, waa cararay, Jubbaan aaday.
Haye.
Mawlac oo maqaayaddiis ku taal hoosaan kusoo tukaday.
Haye.
Mawlaciyaan ka soo laabtay.
Haye.
Gurigii ilmaha imaaday, gurigii ilmaha oo bismintiga hoose biyo buuxsameen oo madow ah.
Haye.
Ayaan arkay biyihii aan ka daldalay, biyihii aan ka daldalay.
Waaya.
Markiiba booliis ayaa meesha igu imaadeen.
Waaya.
Ayaa la yidhaha abantii soo baxay.
Waaya.
War maxaa oo dhib ah jiro? May abantii soo bax.
Haye.
Katiina waa lay katiineeye, waa lay katiineeye, waxaa lii wade allu ku roon yahay jeelka.
Jeelka.
Haa.
Haye.
Ruusi jeelka lii waday, jeelkan 3 bilood ku xirnaa.
Haye.
Markii jeel ka soo baxayn iyadoo guurtay aan imaaday guriga ka guurtay oo dam ah.
Haye.
Waardiyihii iyo ataagii maalintii laygu qaaday ilaa haddan ku tagnay ilaa now, now, now.
Ha. Meeqa sana ka soo wareegtay?
5 years, 5 years.
5 sano.
Ah, oo hal mar fursad faraaqa aan helin oo xornimo ah 5 years. Lawyerna ma qabsan kartaa laydhehe, wax aad qabsan kartid malahan adigoo dhan marna waa la xiranaa anigoo iska socdaa intii baabuur lagu soo istaajisay berk laga garaaca waan la xiraa, juuna ma dhihi kartid waa lagu leeyahay. Waa 5 years.
Okay. Waaya. Inaa hadda ku wareysto oo programkan aa uga hadasho dhibaatadii lagu geystay maxay kuu dhimi kartaa Canada?
Canada waa maxay dhimay? Canada weligeed ba jugta lay waaye, new jugta lay waaye, banaan cilmi sidii neef la soo iibsaday xoolihii.
Ha.
Sidii xoolihi xer meel lagu xareysan ama haddii la raban waa lagu jiidana. Maxaad ka ahay meeshanaa lagu leeyahay keep quiet.
Haye.
Nintii moorta u socdo guri uu rent ugu jiray ka baxay ayaa lagu tumanay, lagu cayaaray tirs.
Okay. Markan waxaan kugu soo celinayaa baasboor ma qaadan, baasboor laga qaaday, laakiin baasaboorka national ID cardka ma lagu siiyey? Dhalashada waddanka ma haysataa?
No, maya, maya.
So Canadian Canadian citizen ma tihid?
Waa lii helaa. Ha.
Okay.
Waxaygoo dhan way haystaan, iyaga haysta.
Ya.
Kuwan hayen.
Okay.
Subxaanaka yaa cadiim. Waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah aabbaan markii la dhahay wareysigan haatan aan ku wareysanayo ma laga yaabaa dalka kale inaad dhibaato kala kulanto dhanka sharciga? Aabbaan wuxuu ku jawaabay marka horeetaan naxariis ii samayn jiray, markaas waa la dili jiray, waa la dhibaateyn jiray. Hadalkaasi runtii waa hadal murugo leh. Qof kasta oo maanta ubad ah xalaal ahna way saameynaysaa hadalkaas markaan aabuu dhahay. Laakiin waxaa nasiib xumo ah aabbahaas hooyadaas sida u dhibaataysay, waxaas dhibaato soo marsiisay, waxay u dhashay waa lagu leeyahay 12 carruur. Carruurtaas way weynaadeen. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay inta islaamo guursay ilmahooda maanta ay guursan rabaan. Saas hadna ay tahay dayaca aabbahooda ka muuqdo ayagaa u bareereen. Caasinimadu wax wanaagsan ma aha.